Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka guutada sagaalaad qaybta 60aad oo horkacaya taliyaha qaybta 60aad Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow. Madaxweynaha ayaa taliyaha ka dhageystay warbixin ku saabsan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaanada gobolka Bakool. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ugu horeyn u mahad celiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka shaqada adag ay u hayaan shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa gobolka Bakool. Waxaana sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay inay bilaabaan howlgallo lagu sifeynayo ururka Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Bakool ku nool, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale faray saraakiisha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka inay bilaabaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, loona baahan yahay inay furaan wadooyinka ugu go'doonsan Al-Shabaab. Kulanka kadib, taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad xoogga dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kulanka iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray.
Sidaad ogtihiin, gobolka Bakool wuxuu ku jiray xaalad adag oo ah inay nabaddiidku ka gooyeen waddooyinkii, isla markaas ay u diideen shacabka inay helaan quutul daruurigii xataa iyo ganacsigii iyo wax walba oo bani aadamku isticmaali lahaa inay ka hor istaageen. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday in la dardargeliyo sidii looga hortagi lahaa nabaddiidka Shabaab, isla markaasna loo furi lahaa waddooyinka gobolka Bakool degmooyinka uu ka kooban yahay. Arrintaas falanqeyn dheer kadib waxaa la go'aansaday oo laysku raacay in hawshaas si dardar leh lagu bilaabo, Shabaabna meel kasta oo uu joogo lagu ugaarsado, si shacabka gobolka ku dhaqan ay u helaan amni iyo nolol tan hadda ay ku jiraan mid ka fiican. Sidaa aawadeed shacabka gobolka Bakool waxaan ugu baaqayaa iyaga oo dhibka mar walba ku dhacayo in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si looga adkaado nabaddiidka iyaga dhibka ku hayo. Waxaan rajaynayaa in isbeddel weyn laga dareemi doono booqashadii madaxweynaha kadib, in xaaladda nololeed ee gobolka waxay iska bedeli doonaan insha Allah.
Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.